Ninkan wuxuu ku ordayaa wiishka, laakiin wuxuu arkaa in aysan jirin wax badhamo ah gudaha. Waxa keliya ee jira waa warqad u eg mid yaab leh iyo qalin. Wuxuu xusuustaa inuu u baahan yahay inuu tago dabaqa sagaalaad, markaa wuxuu qalinka u adeegsadaa inuu qoro lambarka 9, wiishkiina isla markiiba kor ayuu u dhaqaaqaa. Wuxuu u arkaa arrintan mid yaab leh, laakiin waxba kama sii fiirsado. Isla markaas wuxuu ku arkaa faylkiisa inuu dhab ahaantii u baahan yahay inuu tago dabaqa lixaad ee uusan ahayn sagaalaad. Markuu arko inuu hore u dhaafay, wuxuu si degdeg ah u tirtiraa waxa uu qoray. Si lama filaan ah wiishku wuxuu bilaabaa inuu si xoog leh u gariiro, cufjiidadkiina waa la damiyaa iyadoo wiishku ka saarayo adduunkan. Ninku wuxuu u malaynayaa in habka keliya ee uu ku baxsan karo ay tahay inuu wax kale ku qoro warqadda, laakiin markuu u gurguurto dhankeeda, wuxuu ku dhammaadaa labo cam uun ka hor inta aan lagu tuurin geeska. Si lama filaan ah wiishku wuu istaagaa, wuxuuna makhluuq ka yimid Backrooms soo gala. Markuu ninku istaago oo uu salaamo makhluuqa, wuxuu uga baqaa si aad ah ilaa indhihiisu ka dhacaan sababtoo ah.